Magaca Fahad Yaasiin la yidhahdana wuu wataa baa la yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi, waryaa, lambarkayga yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey lambarkayga? Marka waxaan doonayaa oo waxaan codsanayaa inankayga Farmaajo dowladdii horaa qaaday, Xasan Shiikhna waa uga dambeeyey inankayga geeridiisii oo aas in la aasay, in la tuuray noola soo sheego, oo cudurku u dhintay inuu cudur ku dhacay yahay iyo mid lagu dhuftay yahay, ilaa iyo takhtarkii haddii wax laysku qabanayo Soomaali leeyahay. Xaqiijin baan doonaynaa ilmaha iyaga in xaqiijin. Waxaa jira caruur badan oo la mid ah. Waxaan doonayaa kolley waa la dilay oo dilidii la sheeg, in la dilay la sheeg, oo irbad waa ku mudeen. Anigu ujeedda ay kala hayeen ma garanayo, hawl kaloo in geli kara male, intii horaa dhib iigu filan, laakiin wiilkiina waa dhintay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, hooyo, wiilkaagii irbad baa lagu mudayo, waa irbad baa lagu mudayo, wuu hurdaa, waa suuxsan yahay, wax saasuu igu yidhi, ma garad. Wiilkii wuxuu igu yidhi, hooyo, runta haddaan kuu sheego, wiilkaagu beerkuu ka dilan yahay buu igu yidhi.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan inankayga 4 sano ayuu iga maqan yahay, wax war ah oo fiican kama helin. Diyaaradda la saarayay ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, hooyo, moobilkiina waa la iga reebay, hooyo, ciidan Gadar ah ayaan helay oon raacayaa buu igu yidhi. Inankaygii Ilaahay baa leh oo hadalkiisa nuxuus yahay baa iga qabtay.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo xiriirtay magaalada Burco. Sidaan la soconno, muddo dheer ayay ahayd markii ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea la geeyey halkaas, islamarkaana qaarkood dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba tan iyo markii ciidamadaasi Eritrea loo qaaday ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin waalidiin Soomaaliyeed ee arrintaasi ay ka qabeen. In ciidamadaasi la geeyey dalka Eritrea ayaa dhibaatooyin kala duwan waxaa laga soo warinayaa in ay halkaasi ku qabsadeen. Waxaa dhowaan jirtay in qaarkood dib loo soo celiyey, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya la keenay, halka kuwo weli ay ku sugan yihiin xarumihii tababarka ay ku qaadanayeen ee gudaha dalka Eritrea, halkaas oo la sheegay in qaarkood ay ku xanuunsadeen, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen, isbitaalada dalka Eritreana la dhigay. Haddaba waxaan hadda eegi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee la geeyay dalka Eritrea oo ciidan ahaan loo qaaday, balse la tilmaamay in halkaasi ku geeriyooday. Hooyada dhashay oo lagu magacaabo hooyo Embosteeyo Cabdi Jaamac oo ku sugan magaalada Burco ayaa telefishinka SMS la soo xiriirtay, islamarkaana ka wareysan doona. Marka ugu horeyso, hooyo Burco, kusoo dhawow, hooyo Bosteyo aan idhaahdee, telefishinka SMS. Marka xigana waxaad faahfaahin naga siisaa in qaabka wiilkaaga uu ku tegay dalka Eritrea.
Assalaamu calaykum hooyo, waan salaamay hooyo. Aniga wiilkaygu wuxuu ku tegay, wiilkaygu markuu dugsigii sare iyo kii hoose ka baxay ayuu wuxuu doonay inuu shaqo doondoonto. Dabadeed wuxuu tegay magaalada Xamar. Waxaa lagu yidhi ciidan ayaa waxaa looga qodayaa Gadar. Anigu horta lamaan socon, asagu sheeko u qarsoon bay ahayd uu rag dee meesha ugu tegay odayaashiisa, raggii baa qoray. Wuu markii la qaadayay ayuu iisoo sheegay, hooyo, ciidan Gadar ah ayaan helay oon raacayaa buu igu yidhi.
Waan gartay. Markaas uu tegayo ma Muqdisho ka tega mise Burco?
Markuu qortay ma ogeyn, laakiin mararkii la qaadayay oo uu diyaaradda la saarayay ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, hooyo, moobilkiina waa la iga reebay, waxaana laygu daray ciidan Gadara, garoonkaana ka dhoofaynaa buu igu yidhi.
Garoonkee?
Garoonka Aadan Cadde, Xamar.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan inankayga 4 sano ayuu iga maqan yahay, wax war ah oo fiican kama helin. Waxaa jiray marar hal mar intuu meel faraash yar iga soo yaraan ku celiyo, hooya waa fiicanay, waa fiicanay, adigu tira ama 4-taa sano ama 3 jeer ama 4 jeer ayaan hadalkiisa maqlay, ma garata.
Waan gartay. Marka 4-taa sano uu kaa maqnaa wiilkaaga, ma jireen xiriiro uu kula soo sameynayay ama xaaladiisa aad la socotay? Goormase kugu wardambeysay oo lagu sheegay inuu wiilkaaga xanuunsan yahay?
Waxaa la ii sheegay maanta, waxa weeye Isniin, Isniinteedii kale goor casarkiiya ayaa lambar Eritreyana soo gala.
Waan gartay.
Lambarkii waa ku celinay. Haddaan ku celinayna, inankaygii Ilaahay baa leh oo hadalkiisa nuxuus yahay baa iga qabtay.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi, hooyo, waan xanuunsanayaa, dakhtar baan aalaa, waxaan u baahanahay hooyo inaad lacag ii soo dirto.
Waan gartay.
Dabadeed waxaan ku idhi, hadalkiisii markaan waxba ka garan waayey lacagtaa mooyaane, waxaan ku idhi, war wax ma kuu dhow yihiin Soomaaliya, ii dhiib baan ku idhi.
Waan gartay.
Wiil buu ii dhiibay lambarkii. Wiilkaas wuxuu igu yidhi, isigu hooyo aan kala yaro fogaaday buu igu yidhi.
Waan gartay.
Wiilkii wuxuu igu yidhi, hooyo, runta haddaan kuu sheego, wiilkaagu beerkuu ka dilan yahay buu igu yidhi.
Waan gartay.
Waa haddii lay ogaadana god madow baa laygu ridayaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa tiri, maxaa tiri, yaa dilay baan ku celceliyey.
Waan gartay.
Wiilkii wuu isbedelay, wuxuu yidhi, hooyo, waxay dhaheen daktarkii wuxuu yidhi kansal baa haya.
Kansar.
Kansal baa haya, waa la qalay, waa la kala jeexay, wuxuu yidhi kansal baa haya, dawo male.
Waan gartay.
Dabadeed maxaa yidhi, innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun baan ku idhi, iigu celi, iigu dhiib. Waxaan ku idhi, hooyo, Ilaahay hadduu kuu garto waad dhimanaysaa, lacagtan kugu soo dirayaa, galabtaan kugu soo celinayaa. Markaa wiilka waxaan ku idhi, lambarka eedu ha kala fogaan.
Waan gartay.
Lacagtii baan diray, Dahabshiil baan tegey, waan ku soo noqday. Waxaan idhi, iigu dhiib. Hadalkiisoo nuxuusa nuxuus. Anigu markaa waxaan moodayaa nin xoogaa ladanoo wax cuni karayo ayaan moodayaa markaa aan lacagta u dirayo.
Waan gartay.
Adigu markii wiilkii inankii dhalinyarada ahaa wuxuu igu yidhi, hooyo, haddaan warbixin badan ku siiyo naftaydaa lai dhibaataynayaa, waan baqayaa, laakiin inankaagu aad buu u culus yahay, dee nin wax cunayaa maaha, biyo iyo odu wax yar iyo faleenbo iyo waxaasun mooyaane nin cunto cunayo lacagtan usoo dirtay maaha buu igu yidhi.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan ku iri, hooyo, wixii dee aad marba aad siin karta si maryaa usoo iibi, dee inaan Soomaaliyeed baa tahay, iska wadwad baan ku iri.
Waan gartay.
Waxaan ku iri, inankaygaasu muddo badan ayuu xanuunsanayay, wax warana kama ahayn, tacadi badan baa ku dhacay, wuu baaba'ay, wuu silcay.
Marka goormee geeridiis Lagu xaqiijiyey marka?
Yaa hooyo?
Goormee inuu geeriyo lagu xaqiijiyey?
Dee waan kuu soo wadaa.
Waan gartay.
Adugu 2 cisho inankii warbixintii inankii waa barinay, waanu ku celcelinay, waraaqaha noo soo dir baanu nidhi, sawirkiisa noo soo dir baan nidhi, adigu noo soo dira.
Waan gartay.
Adigu inankii shalay daraad wuu iga qaban waayey oo ku celceliyey, waan ku celceliyey, shalay waan ku celceliyey, shalay wuu iga qabtay mar. Waan ku iri, eedda, wuxuu igu suuqi baan joogaa, eedda, waan ku baryayaa, wiilkii igu gee baan ku iri.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi, hooyo, wiilkaagii irbad baa lagu mudayo, waa irbad baa lagu mudayo, wuu hurdaa, waa suuxsan yahay, wax saasuu igu yidhi, ma garato.
Si fiican.
Dabeed waxaan ku iri, waayahay, kulaan quuradiisana maqlo, kulaan wax maqlo, lambarka iigu gee, dhegta iigu saar baan ku iri. Hooyo, hooyadaa dhibaataysan baan ahay, marka beerkay gubanayo ma intaa ma sii adkaysan karo, wuxuuna iisoo sheeg baan ku iri.
Waan gartay.
Dabadeed adigu wiilkii wuu cawday, wuxuu yidhi, sawiradii wixii aan kaaga soo qaaday waa nala ku aad baa nala kugu dhibaateeyey, meesha warbixin lagama ogola, waa lay haystaa. Adigu wiilka cudadaar badan buu ii keenay.
Waan gartay.
Cabashadii baan ka dayn waayey, baryadii baan ka dayn waayey. Waxaan ku yidhi, hooyo, hooyadaayoo kalaanahay, maanta haddaan halkaa joogaanba waxaan kuu qaban lahaa, hooyo iigu noqo. Waan baryey. Adigu wuxuu yihi, hadhow ayaan ku noqonayaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
Adigu markii dambe abaaro maqribkii markay ahayd ayuu wiil kaloo in adeerkiisoo la hadli jiray buu soo garaacay. Wuxuu ku yidhi, ninkii waa dhintay.
Waan gartay.
Ninkii waa dhintay, saa ku ogaaday.
Waan gartay.
Wiilkii wuxuu sameeyey meelo badan buu xidhiidha sameeyey, lambar buu soo helay nin la yidhi Marka inanka wuxuu yidhi, anigu wax kale oo hawl kale oo in geli kara male, intii horaa dhib iigu filan, laakiin wiilkiina waa dhintay buu yidhi.
Waan gartay.
Adigu inankii meelo badan buu la hadhadlay, ciidanka Eritrea madax u ah, lambar buu soo helay nin la yidhi ninaasti magaciisana Cabdulqaadir baa la yidhahdaa baa la yidhi, magaciisana waxaa la yidhi ninaastiisana Fahad Yaasiin baa la yidhahdaa baa la yidhi.
Waan gartay.
Ninkaasuu soo helay, ninkii ayuu lambarkiisii garaacay. Wuxuu yidhi, adeerow, ninka halkaa ku dhintay ee dhakhtarkaa ku dhintay ayaan walaalanahay, bal ninkaasaan rabaa dee aasidiisiyo wixiisiyo inaad dee waxuun inaad iga sheegtid buu yidhi.
Waan gartay.
Ninkii wuxuu ku yidhi, waryaa, lambarkayga yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey lambarkayga? Yaa kuu soo sheegay? Xageebaad ka heshay? Halkii tacsiya wanaag iyo dee oo waxuun ka sugayay, aflagaado badan iyo hadallo xunxun buu ku yidhi.
Yaa ku dhahaya marka?
Ninkii dee joogay Eritrea la yidhi, waxaa la yidhaha magaciisana Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa baa la yidhi, ninkaas magaca Fahad Yaasiin la yidhahdana wuu wataa baa la yidhi.
Waan gartay.
Dabadeed ninkii inankii wuu yaabay, war waa anagii baaba geeri nagu dhacday oo dhibaataysane, meeshina adaa joogay, dee nin Soomaaliya baa tahay, bal dee inanka aaskiisi iyo dee xaqiijintiisi iyo dee waxbaan kaa waraysan lahayn. Inankii hadallo xunxun buu igu yidhi, mardilaaca ila soo hadlay oo ninkaasaan la hadlay, ninkiina wuu imaagay. Dee markaa sidee baanu yeelnaa? Ma garata?
Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa oo waxaan codsanayaa inankayga Farmaajo dowladdii horaa qaaday, Xasan Shiikhna waa uga dambeeyey, inankayga geeridiisii in la iisoo xaqiijiyo. Waxaan doonayaa, kolley waa la dilay oo dilidii la sheeg, in la dilay la sheeg, oo irbad waa ku mudeen, anigu ujeedda ay kala hayeen ma garanayo. Intaasoo dhibaataa buu qabaa, dulmigaa weyn bay noo geysteen, iyaguna awlaad bay dhaleen. Ilmaha iyaga geeridiisii in noola soo xaqiijiyo oo aas in la aasay in la tuuray noola soo sheego, oo cudurku u dhintay inuu cudur ku dhacay yahay iyo mid lagu dhuftay yahay, ilaa iyo takhtarkii haddii wax laysku qabanayo Soomaali leeyahay, xaqiijin baan doonaynaa ilmaha iyaga in xaqiijin. Waxaa jira caruur badan oo la mid ah oo halkaa ku dulman, wiilal badan oo xanuunsanaya meesha jiifa, qaar dhiiggii goostay baa jira oo halkaa waxaa la yidhi ku darla. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruur isla Eritrea inay jiraan in caruurtoodu dulmiga wiilka iyagoo kale ay qabaan oo ay kuna dhacayaan haystaana.
Waan gartay. Mala xiriirteen dhakhtarkii iyo isbitaalkii oo wiilkaagu jiifay?
Isbitaalka sawiradiisa waan hayaa, waan kuusoo diri karaa.
Waan gartay.
Waraaqaha inankayga waan hayaa, waan kuusoo diri karaa. Kulli waa hawshu waa ii dhan tahay. Marka waxaan doonayaa
Isbitaalkii maxay ku yidhahdeen marka? Meydku waa nagala qaadmay ku dheheen mise weli meydku ag yaalla?
Oo yaa iga qabanaya? Yaa iga qabanaya?
Waan gartay.
Inankiina wuxuu yidhi, aniga waa lay haystaa, waaba god baaba laygu ridayaa. Ninkiina wuuna maagay. Yaa noo sheegaya halkii yaa loo qurunyaa, la tuuriyaa, xashiishka lagu daryaa? Dee ma war baan u haynaa? Yaa noo warramaya?
Waan gartay. Adigoo mahadsan hooyo Boosteeyo, bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa wiilkaaga qaabku ahaa, magaciisa iyo dabeecadiisa iyo waxyaabaha lagu garanayo.
Wiilkayga wiil wuxuu ahaa baariya oo aad iyo aad iyo aad iigu samafala. Dugsi saruu ka baxay, dugsi hoosuu ka baxay, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu doonayay. Waxa weeyaan waxaan kuri danyari baan kusoo koriyey, waxaan kuri xamaal baan kusoo waxbaray, waan garbabeelay, garabkaygu ahaa, xooggaygu ahaa. Marka waxa inankaygu inaan dabeecad wanaagsan oo wanaagsan oo maanta kii i xambaari lahaa ayuu ahaa, oo dadla dhaqan wanaagsan ayuu ahaa.
Waan gartay. Magacii wiilkaaga?
Wiilkayga Cabdicasiis Axmed Warsamaa la yidhahdaa.
Waan gartay. Muddada 4ta sana oo kaa maqnaa, sidaa noo sheegtay, oo Eritrea ku maqnaa tababarka, ma jireen xiriiro uu kuu same oo kula samayn jiray, inkastoo aan hore noogu sheegtay, mise ma jireen waxyaabo uu ka caban jiray oo ku dhihi jiray hooy dhibkaas ay haysto oo muddadii uu tababarka socday?
Ama inankayga war badan kama helin. Hal mar hadduu isoo falaasho, adigu intaa 4ta sanaa 3 jeer baan wax hadalaba ka helay. Markaa uu bukay Laba jeer hore waayo waa fiicanay, waa fiicanay, oo dee nin ag taagan oo sargaal oo Eritrean oo lambarkiisu iga soo garacay, waxba ma sheegan karayn, waxba muu sheegan karayn, oo dee nin xorriyad haysta ma ahayn.
Waan gartay.
Laakiin waan dareemaya inankayga in dhib haysta, waan dareemayay, anigu hooyaanahay, waan dareemayay, codkiisaan ka dareemayay, laakiin waxba iima sheegan karayn.
Waan gartay. Sidaa ii sheegtay, hadda waxaad u fadhidaan tacsida wiilka Cabdicasiis, inkastoo hadda anaga xaqiijin karin inuu geeriyooday in kale oon weli aan war laga hayn. Marka qaabkee marka tacsida ugu dhigteen?
Dee qaabkaan u dhignay iska mala awaal iyo wiilkaas Soomaaliyeed iyo inanka sawiradiisii oo dee aan qof nool ahayn oo qof aad iyo aad u liita oo anigu dee garan maayo saa u kala jeexan oo wax laga kala jeexay garan maaye, ilaa iyo xudunta iyo ilaa waxaan ku uri halkaa laab xunshada inta ka dhexle ayaa waxaa ka saarnaa balaq sarcad.
Waan gartay.
Qof dhammaaday, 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 dhammaaday oo dee naftuun ku jirtuu ahaayo. Marka dee culayskaa u cuslaa ayaan isleenahay. Dee markii horeba dee aad baan waa qanacnay markaan sawirkiisa aragnay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso madaxda ugu sareyso dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya inuu wareysigan daawanaya ama uu gaara laga ayaa macnaha dhici karto. Marka bal maxaa ka codsanaya dowladda dhexe iyo madaxda Soomaaliyeed?
Waxaan codsanayaa inankaygaa yar ee tacadigu ku dhacday, ee dhibaatada ku dhacday, in geeridiisa la iisoo xaqiijiyo, in geeridiisa la iisoo xaqiijiyo oo la iisoo xaqiijiyo. Geerida ma diidani oo waynu wada dhimanaynaa, inkastoo dayax ku dhacay, haddana inuu muxuu hayta la aasay, inuu dibadda ku qurmay, inay dee waxaan rabaa xaqiijin baan doonaya aniga labadoodaba, madaxweynaha Soomaaliya hore iyo kan dambe, labadaba baaq baan u diraya. Ha layga soo qanciyo ilmahayga geeridiisii, ha la ii soo caddeeya, iyagaa geeyey, iyagaa garanaya, anigu meel ma gaari karo, meelaan mara ma haysto. Ha la ii soo caddeeyo ilmahaygaas dhimashadiisa.
Waa tahay,
Iyo inay dileen, iyo inay dileen, in ayagu dileen ayaan anigu waxaan u danayaya, ayagu inay dileen oy tacaddi u geysteen iyo in cudur rabaaniya ku dhacay, labadana in laysoo kala sheegaan rabaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasina waxay ahayd hooyo Bosteeyo Cabdi Jaamac oo ku sugan Burco oo nala soo xiriirtay xilli ay tacsida wiilkeeda oo ay sheegtay in uu ku dhintay gudaha dalka Eritrea, oo kana mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalka Eritrea ee ciidamada lagu soo tababarayay halkaas. Waxa ayna nooga warbixinaysay xaaladda wiilkeeda oo sheegtay in uu geeriyooday, sida ay u xaqiijiyeen dad isaga ka agdhow oo la soo xiriiray markay aragtay muuqaalo iyo sawiro loo soo dirana ay ka muuqaadeen in wiilkaasi uu lahaa il geeriyo, sida ay sheegtay. Hooyo, waan kaaga tacsiyeynaynaa in wiilkaaga haddii uu geeriyoodo samar imaanka kaa siiyo, waana filayaa inaad heli doonto baaqaagana uu gaari doono madaxda sare ee dowladda.
Waaya hooyo, mahadsanta.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.